Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda markan mid banaanka usoo baxay marka la eego qoraaladii ugu dambeeyay ee kasoo kala baxay labada xafiis. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay soo saaray warmurteed u muuqda mid culus looguna falcelinayay qoraalkii Farmaajo oo habeen hore uu kasoo baxay xafiiskiisa, kaasoo isna ku sheegay in xukuumaddu aysan waqtigan kala guurka aysan geli karin heshiisyo caalami ah. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa ku qeexaya qoraalkii Farmaajo ee waqtigaasi in la rabay in lagu hor istaago safarka Muqdisho ay ku imaaneysay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Laakiin khilaafka labada mas-uul ayaa la sheegay in banaanku usoo baxay. Haddaba warmurteedkii shalay kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble uu ku qeexayay awoodda xukuumadda iyo weliba shaqada xukuumadda u taalay inay geli karto heshiisyo caalami ah, isagoo sidoo kalena qoraalkaasi ku xusay in Farmaajo markan awoodda siyaasadeed iyo weliba sidoo kale hogaaminta dalka in xukuumadda ay kala wareegtay, ayaa lagu micneeyay qoraalkaasi mid ra-iisul wasaaruhu lasoo daahay oo ay ahayd in 6 bil ka hor ra-iisul wasaaruhu qoraalkaas uu soo bandhigo, lana xasuusiyey Farmaajo in markan hooshii qaranka iyo doorashooyinkaba ay xukuumadda kala wareegtay, sida uu qabo Doctor Xasan Sheekh Cali.
Roble maanta ma sheegan inuu yahay ra'iisul wasaare buuxa. Wuxuu sheegtay inuu yahay ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah, waana xilgaarsiin. Qodobka marka 103 ayaa u oggolaanaya inuu ku shaqeeyo dastuurka Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu xafiiskiisu ma laha xilgaarsiin male. Saas darteed warqaddan maanta uu soo qoray Roble waxay ahayd inuu soo qoro 6 bilood ka hor oo Farmaajo loo sheego in wakhtigiisa dhammaaday. Laakiin nasiib darro, Roble sidaas ma samayn. Farmaajo wuu sii daayey. Farmaajo wakhtigii uu ku darsaday dadki waa kii dee aad qolii shacbiga soo kiciyey, dagaal magaaladan geliyey. Haddana xalayto wuxuu usoo dhigtay inuu haddana xukuumadda oo haysata sharci u oggolaanayo si xilgaarsiina inay shaqayso inuu awooddoodii la wareego si aan dastuuri ahayn. Markaa dee marka uu sanad barkiis u dul qaadanayo Rooble ayuu kama dambaystii kari waayey inuu sii dul qaato, kadibna Farmaajo ayuu runta u sheegay.
Dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, inkastoo xubno ku dhidhow Villa Soomaaliya ay qaarkood Risaala u sheegeen in madaxweyne Farmaajo si weyn kaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble maalmihii dambe uu bilaabay ku saabsan dhanka diblomaasiyadda iyo in dib loo soo celiyo xiriirka ganacsi ee dowladda Kenya. Wararka qaar sidoo kale ayaa sheegaya in waxyaabaha la isku haysto ay qayb ka tahay dib u fasaxidda qaadka suuqa Kenya ee qaadka Soomaaliya oo dowladda Farmaajo waqti hore ay joojisay. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Sideese arrintani u saameyn kartaa arrimaha labada xafiis ee socda? Mar kale Doctor Xasan Sheekh ayaa sharaxaya iyo weliba qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku diidan yahay dowladda Kenya.
Of course, sida caadiga ah Farmaajo wuxuu isticmaalaa waxa la dhaho wadaniyad oo dadka masaakiinta oo aan siyaasadda aqoonta u lahayn oo ku maran habaabiyo. Marka waxaan ognaa doorashadii hore campaignkiisa wuxuu uga dhigay aas-aas Etoobiya inay cadowgeenna tahay, Etoobiya inayna soo faragelisay, Gabra inuu Soomaaliya heesto. Huuhaadaasoo dadka ku isticmaalay. Marka markaan wuxuu rabay macnaha doorashadan inuu u isticmaalo Kenya, alla Kenya nagu soo duushay, Kenya neesha. Marka Kenya asiga oo rabo inuu ka dhigo bucbuc oo dadka Soomaali ku cabsiyo oo uu ku liso oo la dhaho alla ilahay wadani waaye, waa kaasa, waa kaasa. Kii ayaa laga yaabaa maadaama uu Rooble leeyahay xiriirka labada waddan ha la soo celiya ayadoo la eegaayo maslaxadda qaranka Soomaaliya, national interest of Somali nation, Somali people, oo ha laga gudbo danta shakhsiga, individual interestiga. Farmaajo markuu u goynaaye Kenya xiriirka goynaaye, reason uma sameyn, wax caqliya kuma dhisneen, dantiisay ahayd. It was his own business. Marka wuxuu isleeyahay taas ha lagaa joojiyo. Gacan dad kale waxay leeyihiin, anigu I don't know how the people they say, laakiin waxay leeyihiin meesha drug dealers ayaa ku jira, ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa la ogaaday inuu doonayo inuu dib u fasaxo qaadka Kenya laga keeni jiray, kaasoo loo iibgen jiray suuqyada waaweyn ee Soomaaliya, xilli horey xukuumaddu ay qaadka Kenya u joojisay oo kan Itoobiya loo fasaxay. Laakiin Roble oo cadaadis xoog leh kala kulmaya qaar kamid a ganacsatada ayaa la sheegay inuu rabo in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka Kenya, sidoo kalena dib loo fasaxo. Haddaba khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo siduu u saameynaya arrimaha doorashooyinka mar haddii dalka uu doorasho aaday? Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaa su-aashaasi hordhigay.
Waxba kuma yeelanayo, maxaa yeelay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday meeluu hadda sharci ka soo galo iyo meeluu wax ka carqaladeeyo iyo meeluu maaragtay warqad ku qoray maba joogo. Waqtigiisi waa dhammaaday. Baarlamaankii baa dalka loo sameeyey, aqalkii sare la aasaasay. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa weeye, ra-iisul wasaaruhuna inuu ka dhagaysta ma ahayn taas, waana ku saxsan yahay qoraalka ra-iisul wasaaruhu soo saaray. Marka ma qabo wax khilaafa inuu keenayo. Madaxweyne hore maanta wuxuu la mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif, madaxdii horuu la mid yahay. Waqtigiisi waa dhammaaday, baarlamaan baa la dhisay. Marka meeluu ka soo galo iyo meel khilaaf ka imaan karaba maba garan karaba. Asagu khilaafkeen buu leeyahay, laakiin maba samayn karaba. Marka madaxweyne hore waqtigiisa dhammaaday weeye. Warqaduu soo saarayna warqadu waxay ahayd asagu wax ku carqaladeeyo inuu dalka madaxweyne ka yahay muujinaysay. Taasuna waxa weeye warqaduu qoray dastuurkii iyo sharcigii uu 4 sano iyo bar ku tumanaya la mid tahay. Laakiin waa warqad maaragtay uu fahmay ra-iisul wasaaruhu, fahmay wadada khaldan oo madaxweyne hore ku socdo iyo dalka shaqa uusan ku maamulayo. Marka haddee taasaa keentay ra-iisul wasaare inuu taa ugu jawaab. Marka anugu ma qabo wax khilaafa iyo wax dhibaataa oo dhacaysa, uma qabo ra-iisul wasaare.
Marka laga reebo isqaqabsiga labada madax ayaa sidoo kale waxaa soo baxay in maalinta Talaadada la qorsheynaya ra-iisul wasaare Roble uu safar ku tago magaalada Nairobi, caasimada Kenya, maadaama shalay martiqaad rasmi ah uu ka helay hogaamiyaha waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Soo noqoshada safarkaas hadduu dib ugu soo noqdo Roble ayay dadka qaarkood ku qeexayaan in markaasi laga yaabo in ra-iisul wasaaruhu qaado tallaabooyin ay qayb ka tahay inuu dib u fasaxo suuqa ganacsiga qaadka ee Kenya. Dhinaca kale, dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo weliba Roble waxaa daawanaya xubnaha mucaaradka oo ayna ilaa hadda eegaya falcelinta ra-iisul wasaare Roble uu sameynayo. Dadka odorasa siyaasadda ayaa ku qeexaya in dagaalkan waqtigan bilowday u dhexeeya Farmaajo iyo Roble in saameyn weyn uu ku yeelan karo howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba dib u doorashada madaxweyne Farmaajo mar kale ololo xoogan ugu jira in kursiga dalka uu dib ugu soo noqdo. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda markan mid banaanka usoo baxay marka la eego qoraaladii ugu dambeeyay ee kasoo kala baxay labada xafiis. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay soo saaray warmurtiyeed u muuqda mid culus looguna falcelinayay qoraalkii Farmaajo oo habeen hore uu kasoo baxay xafiiskiisa, kaasoo isna ku sheegay in xukuumaddu aysan waqtigan kala guurka aysan geli karin heshiisyo caalami ah. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa ku qeexaya qoraalkii Farmaajo ee waqtigaasi in la rabay in lagu hor istaago safarka Muqdisho ay ku imaaneysay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Laakiin khilaafka labada mas-uul ayaa la sheegay in banaanku usoo baxay. Haddaba warmurteedkii shalay kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble oo ku qeexayay awoodda xukuumadda iyo weliba shaqada xukuumadda u taalay inay geli karto heshiisyo caalami ah, isagoo sidoo kalena qoraalkaasi ku xusay in Farmaajo markan awoodda siyaasadeed iyo weliba sidoo kale hogaaminta dalka in xukuumadda ay kala wareegtay, ayaa lagu micneeyay qoraalkaasi mid ra-iisul wasaaruhu lasoo daahay oo ay ahayd in 6 bil ka hor ra-iisul wasaaruhu qoraalkaas uu soo bandhigo, lana xasuusiyey Farmaajo in markan hooshii qaranka iyo doorashooyinkaba ay xukuumadda kala wareegtay, sida uu qabo Doctor Xasan Sheekh Cali.
Roble maanta ma sheegan inuu yahay ra'iisul wasaare buuxa, wuxuu sheegtay inuu yahay ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah, waana xilgaarsiin. Qodobka marka 103 ayaa u oggolaanaya inuu ku shaqeeyo dastuurka Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu xafiiskiisu ma laha xilgaarsiin male. Saas darteed warqaddan maanta uu soo qoray Roble waxay ahayd inuu soo qoro 6 bilood ka hor oo Farmaajo loo sheego in wakhtigiisa dhammaaday. Laakiin nasiib darro, Roble sidaas ma samayn. Farmaajo wuu sii daayey, Farmaajo wakhtigii ku darsaday. Dadki waa kii dee aad golihii shacbiga soo kiciyey, dagaal magaaladan geliyey. Haddana xalayto wuxuu usoo dhigtay inuu haddana xukuumadda oo haysata sharci u oggolaanaya si xilgaarsiina inay shaqayso inuu awooddoodii la wareego si aan dastuuri ahayn. Markaa dee marka uu sanad barkiis u dul qaadanaya Roble ayuu kama dambaystii kari waayey inuu sii dul qaato, kadibna Farmaajo ayuu runta u sheegay.
Dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, inkastoo xubno ku dhidhow Villa Soomaaliya ay qaarkood Risaala u sheegeen in madaxweyne Farmaajo si weyn kaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble maalmihii dambe uu bilaabay ku saabsan dhanka diblomaasiyadda iyo in dib loo soo celiyay xiriirka ganacsi ee dowladda Kenya. Wararka qaar sidoo kale ayaa sheegaya in waxyaabaha la isku haysto ay qayb ka tahay dib u fasaxidda qaadka suuqa Kenya ee qaadka Soomaaliya oo dowladda Farmaajo waqti hore ay joojisay. Haddaba muxuu salka ku hayaa, sideese arrintani u saameyn kartaa arrimaha labada xafiis ee socda? Mar kale Doctor Xasan Sheekh ayaa sharaxaya iyo weliba qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku diidan yahay dowladda Kenya.
Of Sida caadiga ah, Farmaajo wuxuu isticmaalaa waxa la dhaho wadaniyad oo dadka masaakiinta oo aan siyaasadda aqoonta u lahayn oo ku marin habaabiyo. Marka waxaan ognahay doorashadii hore campaignkiisa wuxuu uga dhigay aas-aas Etoobiya inay cadowgeenna tahay, Etoobiya inayna soo faragelisay, Gabra inuu Soomaaliya heesto, huuhaadaasoo dadka ku isticmaalay. Marka markaan wuxuu rabay macnaha doorashadan inuu u isticmaalo Kenya, alla Kenya nagu soo duushay, Kenya neesha. Marka Kenya asiga oo rabo inuu ka dhigo bucbuc oo dadka Soomaali ku cabsiyo oo uu ku liso oo la dhaho alla ilahay wadani waaye, waa kaasa, waa kaasa. Tii ayaa laga yaabaa maadaama uu Rooble leeyahay xiriirka labada waddan ha la soo celiya ayadoo la eegayo maslaxadda qaranka Soomaaliya, national interest of Somali nation, Somali people, oo ha laga gudbo danta shakhsiga, individual interestiga. Farmaajo markuu u goynaaye Kenya xiriirka goynaaye, reason uma sameyn, wax caqliya kuma dhisneen, dantiisay ahayd, it was his own business. Marka wuxuu isleeyahay taas ha lagaa joojiyo. Dabcan dad kale waxay leeyihiin, anigu I don't know how the people they say, laakiin waxay leeyihiin meesha drug dealers ayaa ku jira, ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa la ogaaday inuu doonayo inuu dib u fasaxo qaadka Kenya laga keeni jiray, kaasoo loo iibgeyn jiray suuqyada waaweyn ee Soomaaliya, xilli horey xukuumaddu ay qaadka Kenya u joojisay oo kan Itoobiya loo fasaxay. Laakiin Roble oo cadaadis xoog leh kala kulmaya qaar ka mid ah ganacsatada ayaa la sheegay inuu rabo in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka Kenya, sidoo kalena dib loo fasaxo. Haddaba khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo siduu u saameynaya arrimaha doorashooyinka mar haddii dalka uu doorasho aaday? Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaa su-aashaasi hordhigay.
Waxba kuma yeelanayo, maxaa yeelay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday meeluu hadda sharci ka soo galo iyo meeluu wax ka carqaladeeyo iyo meeluu maaragtay warqad ku qoray maba joogo. Waqtigiisa waa dhammaaday. Baarlamaan baa dalka, baarlamaankii baa dalka loo sameeyey, aqalkii sare la aasaasay. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa weeye, ra-iisul wasaaruhuna inuu ka dhagaysta ma ahayn taas, waana ku saxsan yahay qoraalka ra-iisul wasaaruhu soo saaray. Marka ma qabo wax khilaafa inuu keenayo. Madaxweyne hore maanta wuxuu la mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif, madaxdii horuu la mid yahay, waqtigiisi waa dhammaaday, baarlamaan baa la dhisay. Marka meeluu ka soo galo iyo meel khilaaf ka imaan karaba maba garan karaba. Asagu khilaafkeen buu leeyahay, laakiin maba samayn karaba. Marka madaxweyne hore waqtigiisa dhammaaday weeye. Warqaduu soo saarayna warqadu waxay ahayd asagu wax ku carqaladeeyo inuu dalka madaxweyne ka yahay muujinaysay. Taasuna waxa weeye warqaduu qoray dastuurkii iyo sharcigii uu 4 sano iyo bar ku tumanaya la mid tahay. Laakiin waa warqad maaragtay uu fahmay ra-iisul wasaaruhu, fahmay wadada khaldan oo madaxweyne hore ku socdo iyo dalka shaqo uusan ku maamulayo. Marka haddee taasaa keentay ra-iisul wasaare inuu taa ugu jawaab. Marka anugu ma qabo wax khilaafa iyo wax dhibaataa oo dhacaysa, uma qabo ra-iisul wasaare.
Marka laga reebo isqaqabsiga labada madax ayaa sidoo kale waxaa soo baxay in maalinta Talaadada la qorsheynaya ra-iisul wasaare Roble uu safar ku tago magaalada Nairobi, caasimada Kenya, maadaama shalay martiqaad rasmi ah uu ka helay hogaamiyaha waddankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Soo noqoshada safarkaas hadduu dib ugu soo noqdo Roble ayay dadka qaarkood ku qeexayaan in markaasi laga yaabo in ra-iisul wasaaruhu qaado tallaabooyin ay qayb ka tahay inuu dib u fasaxo suuqa ganacsiga qaadka ee Kenya. Dhinaca kale, dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo weliba Roble waxaa daawanaya xubnaha mucaaradka oo ayna ilaa hadda eegaya falcelinta ra-iisul wasaare Roble uu sameynayo. Dadka odorasa siyaasadda ayaa ku qeexaya in dagaalkan waqtigan bilowday u dhexeeya Farmaajo iyo Roble in saameyn weyn uu ku yeelan karo howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba dib u doorashada madaxweyne Farmaajo mar kale ololo xoogan ugu jira in kursiga dalka uu dib ugu soo noqdo.